Muddo 30 sano kadib waxaa markii ugu horreysay dib loo hirgeliyey xaruntii waxbarashada gobolka Banaadir, taasi oo ku burburtay dagaaladii sokeeye ee ka dhacay dalka. Munaasabad xarigga looga jarayay xaruntan waxaa ka qayb galay wasiirka waxbarashada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho iyo xubno ka socday dalladaha waxbarashada ee dalka. Xaruntan oo ku taalla degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir ayaa qayb ka qaadan doonta kor u qaadidda adeegga waxbarasho ee gobolka Banaadir, waxaana ka faa'iidaysan doona shacabka Soomaaliyeed. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish oo munaasabadda ka hadlay ayaa sheegay in maamulkiisu ay ka go'an tahay tayeynta iyo horumarinta waxbarashada gobolka.
Waxaan sidoo kale uga mahad celinayaa dadaalkooda dalladaha waxbarashada oo aan hubo wasiirka iyo dalladaha iyo agaasimka waxbarashada gobolkuba inay dhammaantood ka warqabaan doorka waxbarasho ee reer Banaadir maanta ay ku sugan yihiin, oo ah runtii door ayaan u qalmin. Sidii loo gaarsiin lahaa waxbarasho baahsan ubadkeenna ay u heli lahaayeen kalsooni waxbarasho, dhiirigelin, tayo waxbarasho iyo tiro waxbarashaba ayaa wasiirku geed dheer iyo geed gaabanba u fuulay. Waan uga mahad celinaynaa. Annaguna haddii Alla idmo, hawshaas faraha badan oo nafurka ah kuma hagran doonee, garabkiisa ayaan istaagi doonaa.
Cabdulaahi Goodax Barre, wasiirka wasaaradda waxbarashada ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, ayaa sheegay in xukuumadda Soomaaliya ay dadaal xooggan ugu jirto sidii loo hormarin lahaa waxbarashada dalka.
Koo, waxaan rabaa inaan qeexo in wasaaradda waxbarashada ay ka go'an tahay sida ugu dhaqsaha badan, ugu xanuunka yar, culayska ugu yar saari karo gobolka, inaan waxbarashada gobolka ku soo wareejinno gobolka. Arrintaas arrin sahlan ma aha, arrin mas-uuliyad weyn wadato waayo. Mana aha keliya iskuulaadka wasaaradda waxbarashada maamusho keliya in la wareejinayo. Waxaa la wareejinayaa wax walba oo la xiriiro waxbarashada ee laga dhex agaasimo gobolka Banaadir. Waxaa la wareejinayaa siyaasadda, waxaa la wareejinayaa maamulka macallimiinta, waxaa la wareejinayaa maamulka dugsiyada, kuwa gaarka loo leeyahay iyo kuwa aan gaarka loo lahayn hagiddooda. Waxaa la wareejinayaa kormeerka, waxaa la wareejinayaa baahiyooyinka yaryar. Waxaa la yidhahdaa hooyo carruurteeda wax uga fiican ma jiro. In gobolka Banaadir carruurtiisa uu maamulo qof uga habboon ma jirto. Gobolka Banaadirna waa inuu la yimaadaa mas-uuliyad qaad iyo firfircooni iyo u diyaargarow.
Soo kabashada hay-adaha dowladda ee dalka ayaa qayb weyn ka qaadan doonta sidii shacabka Soomaaliyeed ay u heli lahaayeen adeegyo kala duwan oo lacag la'aana. Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.